Kulanti wacan daawashana qiimaha leh, barnaamijkeennan warwarayn waxaynu ku eegi doonaa daawashana qiimaha badan, Iiraan dagaal daba dheeraada maxay dan ugu jirta? Waxaana soo koobnay markaas warbixino waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba hadallo ka imaanaya mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta. Tan iyo intii uu hadlay toddobaadkii hore ayatolihii waddanka Iiraan, Ayatollah Mujtaba, waxaa sii socda uun sida Iiraan ay ugu muuqato dal doonaya dagaal daba dheeraada. Iiraan hadeerta waxaa la sheegayaa in dhammaan xisaabaadka iyo imkaaniyaadka ay isku dardarsato oo dhan ay u soo baxday hal arrin oo weyn, taasoo ah in dagaalku maanta iyada dan ugu jirto, ayna doonayso in aysan qorshuhu sidii hore usan ahaanin. Iiraan waxay qaadatay mabaadii odhanaysa haddii dagaalkan uu istaagayo markan, waa in aysan arrintu kusii soconin sidii hore oo kale, xaaladdu sidii hore inaysan iska sii ahaanin oo isbeddel uu keeno dagaalkani, sababtoo ah in haddii dagaalkan uu ku dhammaado sidii dagaalkii bishii lixaad ee sanadkii hore ee 2025-tii, waxa uu la mid noqon doontaa macnaheedu in uu mar kalena dhici karo, Iiraanna goor kale lasoo weerari karo, mar allaale markii ay rabaan quwaduhuna ay tallaabooyin noocan oo kale qaadi karaan, ama gaar ahaan Iiraan ay soo weerari karaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa laajigeedna Iiraaniyiintu waxay doonayaan qorshe kasta oo dagaalkan isku taago in uu lahaado wax la yaqaano lana kala qaato hadeerta iyo wixii ka dambeeya damaanado kala duwan. Sida la ajligeed haddaba Iiraan weli waxay riixaysaa dagaalku in uu noqdo mid ba'an oo qof walba taabta. Si gaara Iiraan waxay u jeclaysanaysaa dagaalku inuu noqdo dagaal dhaqaale oo xanuujiya dadka oo dhan, sababtoo ah dagaalka waxaa la yidhahdaa duulaanka dadka furinta ku jira ama dadka marxaladda un ka agdhow ayaa wax ku noqda, oo sidaa daraaddeed dadka uun baa ogaada, dadka magaalada dhinaceeda kale joogaana ma ogaadaan. Laakiin markuu dagaalku dagaal dhaqaale noqdo oo xanuunku uu qof walba gaadho, mid lacag haystay, mid aan waxba haysan, mid ganacsada ahaa, mid markaasi xamaali ahaa, mid ordayey, mid fadhiyey, mid gurgurinayey, intuba waxa uu karhayaa dadkii dagaalkan ka dameeyey. Isla markaana waxaa bilaabanaya duruufo isku mid ah oo dadka sima, waana taata Iiraan ay raadinayso. Saraakiisha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan mar walba waxay ku adkaysanayaan inay diyaar u yihiin iska hor imaado dheer. Fariintan ayaana ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan sawir muujinaya adkaysi iyo diyaargarow dagaal muddo dheer soconaya. Cali Larijani waa xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. 2dii bishii Maarso mar uu hadlay oo ku dhawaaqay, wuxuu sheegay in Iiraan ku diyaargaroobeyso, u diyaarsan tahay wuxuu ugu yeedhay in 2dii Maarso wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan isu diyaarinayso wuxuu ku yeedhay khilaaf dheer, isagoo yidhi Iiraan si ka duwan Maraykanka waxay isku diyaarinaysaa dagaal dheer, wuxuuna sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadaxaajoodka. Waa mid ka mid a dadka lagu dhaato. Saraakiisha Jamhuuriyadda Islaamiga waxay sidoo kale sheegeen in jawaabta Iiraan ee gardarrada aanay ku koobnayn waqti gaara, taasoo muujinaysa in iska horimaadka uu socon karo bilo ama xataa in ka badan. Dhab ahaantii ma raadinayno xabad joojin, ayuu yidhi Maxamed Baqari Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, isaguna ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee riixa talooyinka waaweyn ee ku aadan dhinaca dagaalka inay Iiraan doonayso. Qalibaaf waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan baryi doonin taasi. Afhayeenka baarlamaanka 8dii bishii Maarso wuxuu sheegay waa inaan ciqaabnaa kuwa gardarrada nagu soo qaaday, wuxuuna mar walba ku adkeynaya carabka in dalka uu ku jiro dagaal. Sarreeye guuto Reza Talaniki oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay sii wadi karto difaac weerar ah oo muddo ka badan inta cadowga uu filayo, wuxuuna intaa ku daray in Iiraan si ulakac ah u kala qaybisay isticmaalka hubkeeda, iyadoo kaydsanaysa qaar ka mid ah awoodaha casriga ah ee heerarka dambe ee dagaalka, halka ay mar qura u adeegsan lahayd dhammaan awoodeeda. Wuxuuna dhowr jeer ay soo baxayay warar sheegaya in Iiraan maalinba maalinta ka dambeeya imkaaniyaad ka cusub kii hore isticmaalaysay. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha waxay aaminsan yihiin in habka Iiraan ama hubka ama habka Iiraan uu ku salaysan yahay istaraatiijiyadda wax naaqusinta ee loo yaqaano markaasi in aad wax marba aad markaasi qaniinto, halkaas ama sidoo kale loo yaqaano markaasi inaad marba in goosato oo aad marba in yar naaqusiso ama attritionka, halkaasoo ciidamada Iiraan ay si isdaba jooga ugu ridayaan gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn bartilmaameedada Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Weeraradani waxay leeyihiin dhowr ujeedo. Marka hore, waxay ku khasbayaan nidaamyada difaaca cirka Maraykanka Israa'iil in ay shaqeeyaan si ay u qabtaan gantaalada soo socda. Nidaamyada sida Patriotka iyo sidoo kale THAAD system waa kuwo aad u horumarsan farsamo ahaan, laakiin aad bay qaali u yihiin, tiradooduna waa xadidanta. Marar badanna kharashka hal qabasho ayaa ka badan qiimaha gantaalka ama daroonka la burburiyey, xataa 10% uusan ahayn. Marka labaad, weerarada joogtada ahi waxay culays saari karaan kaydka gantaalada difaaca, shabakadaha sahayda iyo sidoo kale diyaargarowga militariga ee waddanka, sida ay sheegtay Washington Post.
Ciidamada Maraykanka ee ku lug lahaa dagaalka waxay si degdega u isticmaaleen hub saxa iyo gantaalo difaac oo cirka toddobaadkii ugu horreeyey ee howlgallada oo keliya. Falanqeeyaal kale waxay yidhaahdeen isticmaalka hubka ee tirada badani wuxuu muujinayaa daciifnimooyin muhiim ah oo ku jira xataa silsiladaha sahayda iyo sidoo kale difaaca dalka Maraykanka oo shaki badan oo ka soo baxay. Saraakiisha Iiraaniyiinta waxay sheegeen in ay sahayda hubkoodu ay xasiloon tahay, ciidamada qalabka sidana ay sii wadi karaan dagaal adag ugu yaraan muddo 6 bilood ah, xataa haddii xawaaruhu sidan uu kusii socdo. Taliyayaal dhowra ayaa sidoo kale sheegay in wax soo saarka gantaalada lagu sameeyo gudaha dalka oo dhan, islamarkaana ay jiraan meelo badan oo wax soo saar iyo kayd aad u weyn, taasoo ogolaanaysa in Iiraan inay weeraradeeda sii wado muddo aad u dheer. Iiraaniyiinta waxay ku tooqayeen inaysan waxba dhulka ka oolin. Waxaa kaloo muuqda in Iiraan ay weeraradeeda u kala fidisay waqti dheer si dhinaca kale loogu khasbo difaac joogta ah, halka ay la kulmi lahaayeen mawjado hal mar ah oo go'aan ka gaara dagaalka. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay doonayeen in ay gebi ahaanba bajqiyaan Iiraan awoodeeda dhinaca difaaca, islamarkaana ay ku durduriyaan, laakiinse Iiraan ayaa door biday weerar weerarka horgeysa, kaasoo sidoo kale ku khasbay dadkii weerarka ahaa inay difaacna galaan. Tani waa arrimaha waaweyn ee dagaalka uu keenay. Istaraatiijiyadani waxay ka tarjumaysaa aragti ballaaran oo ay Iiraan horumarisay tobanaan sannadood si ay uga hortagto awood militari oo ka sarreysa ee quwadaha waaweyn. Kadib dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee sanadka 1980-yadii, Iiraan waxay si weyn u maalgelisay dagaal aan sinayn oo loo yaqaano asymmetric warfare. Asymmetric warfareku habkani wuxuu diiradda saaraa qalab iyo xeelado caqabad ku noqon kara ciidamo ka awood badan, iyadoo aan lagu tiirsanayn guul dhaqameed oo goobta dagaalka. Ujeedadu mar walba ma aha in si toosa loo jebiyo cadowga xoogga badan, balse waa in khilaaf kasta oo military laga dhigo mid qaali ah ama wax kasta oo gebi ahaanba aan la saadaalin karin ay ku dhacaan cadowga. Tanina waa tallaabooyinka la yaab kale. Dagaal dheer wuxuu keeni karaa saameyn dhaqaale oo weyn gudaha Iiraan iyo guud ahaan dunidaba keliya, laakiinse Iiraan ma danqayo, waayo Iiraan horey ayay u bugtay. Carqaladaynta ballaadhan ee sahayda tamarta ee gobolka waxay halis ku tahay in qiimaha caalamiga ahi kor u kaco macaamiisha iyo ganacsiyada. Qiyaastii shan meelood meel shidaalka dunida ayaa caadi ahaan maraa marinbiyoodka Hormuus, laakiin socodka maraakiibta ee marinka cidhiiriga ah ayaa ku dhowaaday istaag in ka badan toddobaad kadib markii dagaalku bilowday. Tan iyo bilowgii khilaafka, welwelka iyo amniga xiritaanka hawada ayaa sidoo kale sameeyey wadooyinka ganacsiga ee gobolka, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga. Gudaha Iiraan, dhaqaaluhu sidoo kale wuxuu wajahayaa cadaadis. Dhaqaalaha oo horey u daciifay sannado cunaqabatayn caalami ah awgeed ayaa haddana wajahaya cadaadis dheeraada oo ka imaanaya kharashaadka militariga oo kordhaya, xasilooni darro lacagta ah iyo carqalado ku yimid ganacsiga iyo adeegyada inta dagaalku uu socdo. Falanqayaasha waxay ka digayaan in dagaal sii socda uu keeni karo hoos u dhac dhaqaale oo daran iyo qalaalase gudaha oo halis gelin kara xasiloonida dalalka oo dhan, maaha Iiraan keliya. Tani waxay muujinaysaa in mas-uuliyiinta Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigeen qayb ka qayb qaadashada rayidka ee difaaca iyo abaabulka xilliyada dagaalka inay tahay waajib qaran, iyagoo isla marxaantaana isku dayaya inay ilaashadaan taageerada gudaha. Haddaba waxaas iyo waxyaalo badan oo ka daran ayaa warbixinaha ay dhan ay sheegayaan. Dhaqaalaha adduunkuna kuma xidhnaa doono in Iiraan keligeed ay silacdo, laakiin nin walba jeeb xanuun ayuu dareemi doonaa.